Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TIBK ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxay ku qabatay kulan wacyigelina, kaasoo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Kulankan oo u dhexeeya guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TIBK iyo bulshada degmada Badhan ayay bulshada degmada Badhan waxay su-aale ku weydiisay xubno sare oo ka mid ah guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TIBK.
Dadweynihii wacyigelintaa qaatay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee wacyigelinta mariyey xarunta Hadaf Center, dadweynahana aadka ula hadlay, barnaamijkan iyo waxtarkiisana si fiican uga hadlay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta dadka wacyigelinta ay gaartay, doorashooyinuna iyo isdiiwaangelintuna ay si aada iyo aada u qurux badan uga socoto dhammaan gobolada Sanaag iyo Highland labadaba, gaar ahaan degmada Badhan oo ah magaalo madaxda gobolka. Run ahaantii wacyigelintu si fiican bay bulshada uga qayb qaateen. Waxaan aada ugu mahad celinaya dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba, oo xaafadaha aadka uga shaqaynayay, si fiicanna dadka u diiwaangelinayay. Waa run oo waa markii noogu horreysay oo aan aragno sideedaba diiwaangelin doorasho loo dareero. Taas waa garanaynaa oo dad waxay ku cusub yihiinoo waxyaabo badan oo dhaliila waa laga yaabaa inay naga soo baxaan, laakiin sida dadku u wacyigeshan yihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax qurux badan baa ii muuqanayay. Goobo badan baan booqasho ku tegey, xarumo badan oo diiwaangelintu ka socotaan maray, wax aada u qurux badan baa runtii ka muuqanayay. Intaasoo loogala sii dhowaado weeye. Maanta waxaan rabnaa inaynu codkeenna ku cilbaxno, inaynaan cidna canaanan, inaynaan odayaasha hafrin, inaynaan isimada hafrin, inaynu maanta qof walbiba xaqiisa uu ku goosto fartiisa, xildhibaankiisa golaha deegaanka iyo degmada Badhan, iyo hadduu rabo degmada Xiingalool, iyo hadduu rabo degmada Laasqorayba. Maanta fartaada ayaa kaa xigta. Doorashadii waqti kooban baa haray. Waxaan keliya u ciil qabay xagga wacyigelinta waxay ahayd arrin baa jirta khatarteeda ina ku leh. Sida goobaha aan ku arkay, raggii weli isma diiwaan gelin, raggii magaalada Badhan ku sugnaa isma diiwaangelin. Haddaad weydiisidna intooda badan waxay ku odhanayaan weli waqti baan haysanaa, haweenkii carruurta horta ha ka dhammaadeen, buuq baa ka jira. Laakiin waxay ii sheegeen dhalinyarada ka shaqaysaa diiwaangelintu in ay 3da maalmood iyo 2da maalmood oo ugu dambaysa dadkaasu soo yaaci doonaan, albaabkana lagu xiri doono, bay biisi ka noqon doonaan. Meelo hore ay kasoo shaqeeyeen ay ka dhacday in labadii maalintii ugu dambeysay dad soo yaaceen, 5tii galabnimona waqtigii ka dhacay iyagoo hoganayana lagu xiray albaabada.
Dalle oo labada ahaa, marka waan uga mahad celinayaa. Runtii xilligan doorashada kusoo beegatay waa xilli adag oo jiilaalah. Muhiimaddii doorashada inay inoo dhacdaa muhiim inoo ah. Doorashaduna waxay ku beesgaraysan tahay degmo. Degmadan Baran ninka iska diiwaan geliyaa, waynu ognahay wacyigelintai ku jirtay inaanu degmo Xingalool ka codayn karin. Sidaas si lamida ninka Highland iska diiwaan geliyaa baa iskama Isku Shuban kama codayn karo. Dadkeena Isku Shuban iska soo diiwaan geliya intay soo noqdaan Highland kama codayn karaan. Muhiimadda keliya oo la rabaa waxa weeye, haddaan duruuftii la kofar garayn karayn, waddankiina abaar ka timi, inta joogtaa inay ka fara buuxsato, isna diiwaan geliso, shaqadeedana halkaa ku qabsato, intaasna loo qaybiyo golaha deegaanka ee la rabo. Hadday 2000 noqdaan, hadday 10,000 noqdaan, hadday 20,000 noqdaan, in kuraastaa loo qaybiyo nambarkii soo baxa qofka laga doonayo. Tartan baa dambeeya. Markaynu isdiiwaan gelino, ururaduna yimaadaan, baa waxaa inoo bilaaban doonaa baahiyo badan oo aan rabno inaan daboolo oo dhinaca ka iman doona ururada inaad idinku ka codsataan. Marka taa intaasaan ka leeyahay. Talabaad oo su-aal muhiim ahayd oo runtii ku beegan xilli kulul, qofka Durduri maanta iska diiwaan geliya. Durduri waa degma Laasqoray, degmada Laasqoray xuduudeedu ninkaas iska diiwaan geliya. Hadduu soo dhaadhaco oo Baran yimaado xilligii kaadh qaybinta, waxaa la rabaa meeshuu iska diiwaan geliyey inuu kaadh ka doonto. Meeshuu iska diiwaan geliyey ayaa xeerku qoraya inuu kaadhkii ka doonto. Duruuf kasta ha jirto, ha adkaato, fishinka iyo aragtiduu leeyahay iyo meeshuu socdaa ka fog. Marka waxaa lagu khasban yahay meeshuu iska diiwaan geliyey inuu kaadhkiisii ka doonto. Waana nidaam jira oo dastuuri ah oo aynan inagu waxba ka bedeli karin. Waan dadaalaynaa inaanu dadejinno barnaamijkaas oo xilligaa kuleelka ah sidii loo dadejin karo loo soo kofargareeyo, laakiin ma dhici karto qof soo xagaabaxay oo halka yimi in kaadhkiisii laga daba keeno. Mana dhici karto qof deegaankiisii ku maqnaa in la ilaawo.
Axmed Yuusuf Axmed, Axmed Bulshaa, wararka warbaahinta Daljir, Badhan.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.